Cadowga koowaad ee Soomaaliya Israa'iil maahan, Kenya maahan, dalal kale iyo Maraykankana maahan, ee waa Itoobiya. Isla markaasina haatan waxa ay wadaa qorshe cusub oo ay ku kala jarayso Soomaaliya. Waxaan rabaa, daawaday, in aan kula wadaago xog faahfaahsan oo ku saabsan Itoobiya oo haatan qorsheynaysa in ay Soomaaliya kala goydo, isla markaasina ay meesha ka saarto dowladda federaalka Soomaaliya, qalalaasana ay ka dhex abuurto shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay qorshahan ay wado markaasi dowladda Itoobiya? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aan kula wadaagin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Dowladda Itoobiya ayaa haatan waxa ay qorsheynaysaa in ay maamulka Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan. Itoobiya ayaa waxay wadaa qorshe cusub oo markaasi ay maamulkaasi ugu aqoonsanayso maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay haatan ku garab siinayso Israel oo hore u aqoonsatay maamulka Somaliland, iyaduna haatan ay doonayso in ay markaasi aqoonsato. Itoobiya ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay dana ka leedahay maamulka Somaliland, isla markaasina ay doonayso in ay biyaha Soomaaliya wax ku yeelato, oo ay heshiis hore u galay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, iyo sidoo kale Abiy Axmed, in haatan dib loo soo cusboonaysiiyo, isla markaasina ay haatan mar kale Itoobiya ay qorsheynayso in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala jarto, isla markaasina ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhigto laba dowladood oo ay Somalilandna gaar ula macaamisho, Soomaaliyana gaar ula macaamisho, oo ay ka dhigto markaasi laba dowladood oo ay midba gaar u aqoonsan tahay. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay in uu haatan socdo, isla markaasina dowladda markaasi Itoobiya ay isku dayeyso sidii ay markaasi ugu aqoonsan lahayd maamulka Somaliland in ay ka dhigto dowlad madax bannaan. Isbuuca soo socda ama isbuucan dhexdiisa ayay doonaysaa in ay shaaciso in markaasi maamulka Somaliland oo dowladda Itoobiya ay markaasi u aqoonsatay maamulka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya hore markii ay Israel Somaliland uga aqoonsatay maamulka madax bannaan Soomaaliya kama aysan hadlin, isla markaasina mowqifkeeda ma aysan caddayn. Waxaana markaasi dowladaha dariska la ah sida dowladda Jabuuti iyo Kenya ay mowqifkooda caddeeyeen, isla markaasina waxa ay tilmaameen in aan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan la kala jari karin, aysan ogolaa doonin, isla markaasina ay si adag uga soo horjeedo. Itoobiya ayaa haatan qorshahaas wada, waxaana la sheegay in ay qorshahan ku dhaqaaqday kadib markii ay ku hungowday damaceedii ahaa in ay maamulada Soomaaliya midba gaar u haysato, ay Cabdicasiis Lafta Gareen gaar u haysatay, islamarkaasina meesha laga saaray. Haatan Lafta Gareen ayay haatan doonaysaa in markaana ninka lagu magacaabo Ciro ay gacanta ku dhigto, ciidamana ay geysato. Balse dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi waa ay ka war heshay, waxayna haatan wadaa qorshe cusub oo ciidamo cusub lagu geynayo deegaanada maamulka Somaliland. Ayay haatan doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ciidamada Danab iyo Gorgor ay ka dejiso, islamarkaasina ay ka difaacaan Itoobiya. Sidoo kale Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya garab ku siinaya in ciidamadani halkaasi gaaraan, islamarkaasina ay sugtaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya oo haatan markaasi Itoobiya ay ku soo xadgudbayso, islamarkaasina ay doonayso in ay si cad ugu xadgudubto. Itoobiya waxaa la aaminsan yahay in markaasi ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibtinimo weyn ayay u muujisay, balse haatan waxay doonaysaa in markani ay haatana Soomaaliya kala jarto. Horey markii heshiis beenaadkii markaasi ay la gashay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, dowladda federaalka Soomaaliya si adag ay uga soo horjeesatay, islamarkaasina waxa ay adeegsatay diblomaasiyad, xiriirka ayaana loo jaray, walow markii dambe oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu arrintaasi dhex galay, islamarkaasina uu xaliyey. Balse haatan mar kale ayay doonaysaa in ay Itoobiya Soomaaliya kusoo xadgudubto, waxaana markaan la aaminsan yahay haddii mar kale ay isku daydo Itoobiya in ay Soomaaliya kusoo xadgudubto in gacanta la iskula tegi karo, islamarkaasina dagaal uu ka dhici karo halkaasi. Haatan xaaladdu waxay taagan tahay qarya qar, islamarkaasina Etoobiya qorshaheeda ayay wadataa, dowladda federaalka Soomaaliyana markaan waxay isku dayeysaa inay isku difaacdo awood military, maadaama ay yeelatay ciidamo cir iyo sidoo kale ciidamada dhulka oo si markaasi ballaaran loo qalabeeyey. Diyaaradaha dagaalkana ciidamada cirka waa ay leeyihiin, oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya markaan Etoobiya uma markaasi bootay karto, oo waxay aaminsan tahay in ay iskaga aado diblomaasiyad haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto awood ciidanba in ay Etoobiya iska celi karto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda diyaar ah oo dowladda federaalka Soomaaliya garab taagan haddii ay noqoto in markaasi lala dagaalamo Etoobiya. Lama oga in ay ka noqon doonto, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in usbuucan dhexdiisa ay doonayso in ay shaaciso in markaasi ay u aqoonsanayso maamulka madaxa bannaan, maamul markaasi ka madax bannaan Soomaaliya, dowladda markaasi Soomaaliya, maamulka Somaliland ay jamhuuriyad gaar ah u aqoonsanaysaa. Arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya waa ay kasoo horjeedaa oo ma ogola, waxaana markaasi horey dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo dalalka dhammaan caalamkaba ay ka digeen in Soomaaliya aan lagu soo xadgudbin, islamarkaasina madax banaanideeda dhuleed aan la ogolayn in markaasi lagu xadgudbo. Horey Israel ayaa Somaliland u aqoonsatay, waxaana markaasi kasoo horjeestay dhammaan dalalka caalamka iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ayaa kasoo horjeestay, waxayna diideen in Soomaaliya markaasi ay la kala jaro, islamarkaasina hal dal ay sheegeen in ay u aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanan la ogolaa doonin in lagu xadgudbo. Haatan Israel markaasi weli hawsheedii ay iska sii wadatay oo dheg jala umasin baaqiyadii caalamka ee uga imaanayay dowladaha dhan, balse haatan waxaa markaasi haatan kusoo biiraysa Etoobiya oo iyaduna doonaysa in ay bad hesho. Etoobiya waxay dhowr jeer ku hanjabtay in ay awood military ku qaadan doonto badaha markaasi dalalka deriska la ah sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Mid ka mid ah in ay xoog ku qaadan doonto ayay markaasi ku hanjabtay, balse haatan waxa ay dhanka Somaliland wadwadataa sasabasho oo ah in ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala jarto, kadibna ay markaasi ay hesho bad. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi markaasi si aada haatan xoogga u saaraysa, awood ciidan ayayna markaan rabtaa inay adeegsato meel kasta oo laisleeyahay Etoobiya ayaa kasoo geli kartana in ciidan ay geyso ay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa, islamarkaasina ay ciidankaasi noqdaan kuwo markaasi difaacaya dowladda ama madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa markaasi ciidamadan haatan halkaas la geynayo la sheegay inay yihiin ciidamada Gorgor, Haramcad, Danab, oo markaasi ah ciidamada aadka u tababaran ee Soomaaliya ugu tababarka fiican, isla markaasina ay tababareen dalalka markaasi deriska la ah ama dalalka caalamka, gaar ahaan Turkiga iyo markaasi Maraykanka ayaa ciidamadan sida aadka ah u tababaran markaasi tababaray iyo Qatar, iyadoona haatan ay wataan diyaarado casri ah oo markaasi Turkigu ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado kale ayay soo gadatay, waxaana markaani ay dowladda doonaysaa in ay deegaanada Saylac iyo markaasi Berbera iyo ay geyso ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata, isla markaasina ciidamada haatan halkaasi lagu diyaariyey ayaa waxaa la rabaa in dalka looga difaaco Etoobiya. Etoobiya dhankeedu way aaminsan tahay in aan Soomaaliya markaasi aysan caana ka helayn, isla markaasina aysan caana uga soo horeyn. Haddii ay kala jartana markaasi ay fila karto in dagaal uu ka qarxo markaasi Etoobiya iyo Soomaaliya dhexdeeda, isla markaasina la isku dhammaado, iyo in markaasi ay diblomaasiyad Soomaaliya adeegsato oo ay Etoobiya meel iska saarto. Dalalka deriska la ah ayaa markaasi Soomaaliya aad u ilaalinaya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka markaasi Soomaaliya saaxiibka dhowle ah, islamarkaana aadka u ilaalinaya, iyadoona uu haatan sidoo kale uu saaxiib la yahay Etoobiya, balse lama oga Turkigu markaasi go'aanka uu ka qaadan doono, maadaama heshiiskii hore loo galay ee oo markaasi asagu garwadeen ka ahay markaasi uu haatan fashilmayo oo ay Etoobiya fashilinayso, isla markaasina ay ku xadgudbayso oo ay doonayso in markaasi heshiiskaasi laga laabto ama ay ka noqoto, isla markaasina ay dalka Soomaaliya laba u kala jarto oo ay Somaliland oo ka mid ah gobolada Soomaaliya ay ka dhigto dowlad madax bannaan, isla markaasina ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa in muddo ah oo ka badan 30 sano waxay goobaysaa aqoonsi. Aqoonsigii koowaad ayayna ka heshay Jabuuti, isla markaasina Somaliland ayaa in ka badan markaasi 30 sano waxay goobaysaa aqoonsi. Aqoonsigii koowaad ayayna waxay ka heshay markaasi Israel, iyadoona ay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka caalamka ay arrintaasi aada uga hor yimaadeen. Soomaaliya gudaheeda, guud ahaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya, waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo si weyn looga soo horjeeday in Soomaaliya ay markaasi la kala jaro, islamarkaasina madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ay kusoo xadgudubto Israel. Waxaana haatan xusid mudan in Israel ay markaasi gaabsatay, islamarkaasina xiisadii haatan ay dintay, balse Etoobiya ayaa mar kale soo cusboonaysa oo ay markaasi doonaysaa inay haatan aqoonsato. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa, balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa inaad iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan bulshadana aad markaasi la wadaagto.